Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeeni aljabra. Waxaynu soo gaarnay cashirkeeni ugu dambeeyey sectionka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa geometriga ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa lagu yidhi marka tusaale ahaan, find the expressionka ayaa lagu yidhi for the area shaded region oo figureka aan haysano. Figurekan ayaa waxaana laga rabaa expressionka areadiisa qaybtan. Expression area ayay leedahay. Qaybtan madow ayaa ka maqan, gudaha ku jirto. Rectangle ayaad haysataa. Kow horta rectangle maxaa lagu helaa areadiisa? Su-aasha koowaad is weydiinayna ayaa ah. Tusaale rectangle aad haysatid noocan ah ayaa waxaa haysataa inta shan, intana waxaad haysataa saddex. Waa maxay areadiisa? Waa lengthka oo lagu dhufto widthka, sax? Lengthka maxaan haysanaa? Shan. Widthkana maxaan haysanaa? Saddex. So five times three waxay lamid tahay waa 15, 15. Haddii areadan marka aad haysatid oo qayb ka mid ah lala sara kaco ama qayb ka mid ah la dhunshay, tusaalahaan qayb noocan oo kaleeta ayaa la dhumiyey. Inta waxaa la yidhi dhererkeeduna waa hal ama laba baa idhaahdo, intana waa hal, dhinacan waa labo oo lengthka, dhinacanna waa hal. Areadan marka qaybtan maqan areadeedu waa maxay? Qaybta maqan areadeedu waa laba lagu dhuftay hal oo lamid ah labo. So areada jaallaha marka ii sheeg haddaa ku yidhaahdo, ilaa qayb aa maqan moogtahay, maxay lamid noqonay marka? Areadii bannaanka oo laga jara qaybtii maqneed. So 15 ayaa waxaynu ka jaraynaa, 15 ayaynu waxaynu ka jaraynaa labo. Sidaas ayaynu waxaynu ku haysanaa 13. Si lamid ah kana waa sidoo kaleeto. Processka noocan aynu sameyno, tusaalaha yarkaa intaan ku baxshay ayaynu sameynaynaa. Marka ila eeg, marka waynu ognahay area of rectangle inay lamid tahay lengthka oo lagu dhufto widthka. So lengthkeena waa maxay? Waa 3x. So waxaynu leenahay 3x. Maxaa ku dhufsan marka? Waxaa ku dhufsan widthka oo ah x. Qaybtan waa areada koowaad aan helnay. Maxay lamid tahay marka? Waa 3x squared. Qaybtan gudaha marka areadeedu waa imise? Marka area out aan dhahno tusaalaan oo waa u bixino area in aan idhahno, ai aan idhahno tusaalahaan. So areada insideka waxa waaye iyadan waa lengthka oo lagu dhufto widthka, sax? Waa L times W. So areada marka lengthka waxaan haysanaa waa sideed. Waxaynu ku dhufanaynaa ka widthka oo ah 1/4 x ayaynu ku dhufanaynaa. Marka sideed marka ugu dhufto hal loo qeybsho afar, way isku qaybsameynaa. Waa sideed loo qeybsho afar waxay lamid tahay labo. So waa 2x ay noqonay. Marka 2x ayaan haysanaa, sax? So marka total areada marka maxay noqonaya? Areadan banaanka taalo marka laga reebo qaybta madow maxay noqonaydaa? Marka waxay noqonaya areada, area of t aan raahdo, area of out waa laga jaray area of inside kii maqnaa, waxay lamid tahay 3x squared minus 2x. So expressionka marka areadan marka sidaas ayaynu ku helnay, waa 3x squared oo loo minus 2x. So su-aasha lagu weydiiyey intaas ayay ahayd, jawaabteedana waa intaas. Waxaan rajeynaya inaa fahantay. Waan ogahay inay yara adag tahay processka, laakiin wax weliba xisaabta markaynu ka hadlayna waa inaynu fikirnaa. Haddaynu fikirno oonu isweydiino su'aalo, aynu raadino wax lamid ah, waa inoo sahlanaanaydaa. Marka cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.